Idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baad sigisgareybta la jeeshaan. Waxaa ka hadlaya Dhulbahantana waxbaanu dilaynaa, calan buluugaanu sidana, Soomaali ay hayay baayey, Daarood Ismaaciilow, Googarad Ismaaciiley, Hawaariyo Ismaaciiley, Futo Dhiigla Ismaaciiley, waxbaanu laynayna, Khaatima guul, calanka buluugaa guul, ayayday guul, adeerkay guul bay Dhulbahanta haya. Daaroodkii kalena waxay leeyihin Dhulbahanta wuu isxareeyey, Dhulbahanta Laascaano 13 gareed. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa Saleebaan Maxamed Aadan, wariyaa golaha guurta, maanta waxaa lagu yidhi ka warran shirkii Dhulbahantaha maanta ay qabsanayeen. Taana waxaa naa galay buuri anuma Dhulbahantaadu. War hadday buuqaan, anagu meeshu waa Somaliland, hadday qayliyaan waa Somaliland, shirkoodana aniga waxba lagama gelin. Maxaa ka hadlaysaa? Waxaana weydiinaysaa waa maxay? Wariyihi wariyaha saas ku leeyihi, wariyaha saas ku leeyihi. Oo oday waa dhihi karmaa. Odayaashii Somaliland ee guurtida fadhiyey shirkooda waxay ka soo qaadeen baranbaro, baranbaro, baranbaro xoontay ama quraanjo, quraanjo ama biyo uskagoo meel lagu ururiyey. Maxay kaa bedelaya? Wallahi saasuu Saleemaan ka soo qaaday. Ma dhegeyso.
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, guddoomiye?
Ma reer Laascaanood? Wada aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaad.
Diiwaangelintu waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday, way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintu bay waxoogaa dee soo marmareen, dadka wax keliya waynu ka warran siin doonaa dee waxaa
Xaaladahan taagan ee tan soolay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaase garan?
Goorma madaxweynaha sarag soo waxaa ku idhi iyo Laascaanood waa isku mide, hay werwareegi hay.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan?
Odayaashu waa kuwa?
Garaadadii maanta shirku u furay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo guddoomiyaha Saleebaan shirkaasi, Somaliland annagu waan ka go'aynaayo, kuma raacsan mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta.
Saleebaan Maxamed Aadan wuxuu ku leeyahay ka waran Laascaanood. Waani maxay iga gelay buu Laascaanood. Wuxuu ku yidhi ninka wariyaa wuxuu weydiiyey shirka maanta garaadadu maxay ahayd buu misiga ogba. Waa laba qodob. Wuxuu ku yidhi xaaladda maanta Laascaanood iyo waxa Laascaanood, war meeshu waa Somaliland dee, badaha iga maydh, iga maydh, badaha nagala tag dee. Waryaa ya waa shirkii la arrimay dee, maxaa ka soo baxayay? Somaliland wey, Somaliland baa ka soo baxaysa. Waa kuwa dee nimankii Isaaq Dhulbaanta xabad ridayey, Dhulbahantaa laga baqayayo, Dhulbahantaa sidaanayo, Dhulbahantaa roodhi cunayo, walaaxaas ma jirta niyo. Sidaas Saleebaan u hadlayo ayay Somaliland waa la iska qayilaya. Waar buuqa nagala tag, yaa shiraya buu ku yiri. Ma dad baa shiraya mise quraanjaa shiraysa? Ninka garaadi waxaa ma yaqaanaba. Waa maanta haddaan odhan war waxaan halalaayo dee naga tag oo wariyahana feerinba wax dhan bay ahayd baniyo baalka sigiskareebkiyo sheertii like maxay iga adkeynaysaa? Isaaqow waa dhulkii sawirada qaadi jiray, faarta duubi jiro, midh sawira iga qaad.